Sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu qalbigayga iyo carabkaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaanahu wa tacaala uu dhegihiina iyo qalbigiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadda galabta sida aada maqasheen waxay ku saabsan tahay hadalkaa la idiin sheegay ama cinwaanka ama halku-dhega ah alkhilaafu sharun, khilaafku waa shar. Kelimadaasna waxaa laga soo qaaday hadal uu leeyahay saxaabiga jaliilka ah ee min culamaa'i asaxaaba ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu. Sababta qisada ay ku dhacday ee uu ereyga u yirina waxay ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xajka tegey ee magaalada Maka uu safarta ku tegey, kadibna waxaa loo baxaa Mina meesha la yidhaahdo oo ku dhow Maka. Mina nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha rubaaciyada ah ama afarta ah wuu gaabinayay. Salaad kasta oo afar ah sida duhurka iyo casarka iyo cishaha laba labuu tukanayay. Sunnadu sidaasay ku tagtay, ilaa haddana lagu socdaa. Abubakar radia allahu canhuna sidaasuu ku tegey, Cumarna radia allahu canhu saasuu ahaa. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu oo khaliifadii saddexaad ah ayaa wuxuu tukaday salaadii inuu dhammaystiro. Afartii ragco ayuu tukaday Mina iyadoo la joogo. Mina iyadoo la joogo ayuu afartii ragco dhammaystiray. Sababaha Cuthmaan radia allahu canhu u sameeyey Allahu aclam, laakiin culimadu waxbay ku sheeg sheegaan. Ma magaaladuu ku guursado nin muqiim ah buu isu arkayey? Ma sidaasuu u arkayey sunnada inaanay safar ahayn? Ma asbaabo kaleetaa ku bixisay? Waa khaliifo raashid ah ee khulafadii yani aynu raacaynay ka mid. Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu oo isna saxaabi ah oo xajka markaa jooga ayaa wuxuu yidhi arrinkaasu wuxuu khilaafsan yahay sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tukan jiray markii goobtan la joogo Mina, oo laba ragco ayuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ardaydiisii markaa iyo dadkii la socday isaga, maxaa yeelay Cabdullahi ibni Mascuud Ciraaq buu ka iman jiray, xaggaasuu ka ahaa mudaris ama mucallim, nin dadka diinta bara, ayaa waxay arkeen markii arrinkaa uu yidhi oo yidhi arrinkaa sunnadoo khilaafsan yahay, ayay haddana waxay arkeen isagoo ku xiranaya Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu markuu afarta tukanayay oo afar ragco uu la tukaday. Markaasay waxay yidhaahdeen, la yaabeen oo waxay yidhaahdeen, haddaaye waad naqdinaysay, waxaad tidhi ninkanu sunnadii u khilaafay oo laba ragco inuu tukadaa bay ahayd, haddana waad la tukatay oo waad ku xiratay. Wuxuu ku yidhi alkhilaafu shar, alkhilaafu sharun, yacni inaan sida aniga hadda ila toosan aan sameeyo oo raajixa ah waxaa ka khayr badan sida aan u arko inayan sax ahayn oo sunnadii waafaqsanayn inaan ku raaco ayaa ka khayr badan. Maxaa dhacay? Haddaan khilaafo, khilaafku waa shar buu la imanaya. Kelimaddu horta halkaasay ka timi, sababtaasayna ku timi. Waxaadna arkaysaan siday saxaabadu ridwaan ullahi calayh ay uga carari jireen khilaafka, kala tagga iyo dadku inay iskhilaafaan ama diinta isku khilaafaan ama arrimahooda isku khilaafaan oo ku kala tagaan.
Oo qoloba meel marto inay saxaabadu ridwaanullahi calayhim aada uga dadaali jireen. Sababtuna waxay tahay diinta islaamka oo ay kusoo tarbiyoobeen qur'aanka iyo sunnada ayaa waxay amrayaan dhammaan, aadna u adkaynayaan dadka muslimiinta ah, ku tarbiyaynayaan qofka muslimka ee mu'minka ee diintan qur'aanka iyo sunnada asalka u ah fahma waa qof khilaafka ka carara oo aan jeclayn khilaafka. Waxaan soo qaadan doonaa marka ugu horeyn bal aayadaha iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo arrinkaa, maadaama asal inoo yihi. Kadibna waxaan tilmaami doonaa asbaabaha keenaya khilaafka. Waxaan ka hadlaynaa oo wax ka taabanaynaa aadaabta loo baahan yahay ama qaabka loo baahan yahay khilaafka in loo xaliyo hadduu yimaado. Arrinka saddexaadna waxaan kusoo khatimaynaa aathaarta ama raadka ka dhalan kara khilaaf marka ummaddu soo galo, khilaaf marka uu yimaado raadka ka dhalanaya iyo natiijada ka dhalanaysa. Ugu horeyntii 7 aayadood ayaan kaga ekaysanayaa aayaadka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nahyinayo khilaafka iyo kala tagga dadka muslimiinta. Qof kastoo muslimana aayaddu way la hadlaysaa, ama ha ka hadasho si toos ah dadka muslimiinta ama ha ka hadasho ummadihii hore. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Culimadu waxay yidhaahdaan cibradu ma aha yacni sababta ay aayaddu kusoo degtay, waa bicumuumi lafdi, lafdigu sida caam ahaan uga hadlayo qadiyada. Oo haddii aayaddu yahuud iyo nasaaro ay ka sheekaynayso, macnaheedu maaha inaan adigana lagula jeedin, mar haddii ay tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ama amrayo ama u nacay. Aayadda u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa ummaddan, wuxuuna la hadlayay toos saxaabadii ridwaan ullahi calayhim, ansaar iyo muhaajiriin, ood markii hore dad iskhilaafsan ahaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaءa faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwana wakuntum calaa shafa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayin allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyay wada qabsada xarigga Ilaahay dhammaantiin idinkoo wada jira, ku wada dhega xarigga Ilahay subxana, hana iskhilaafinina, hana sii daynina xarigga, ha ka kala leexanina ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala. Waxaad xusuusataan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey islaamnimada ah ee Ilaahay iimaankii iyo islaamkii idinku soo dejiye xusuusta. Waxaad xusuusataan inaad cadow isu ahaydeen qabla dalika, intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada islaamka idinku nicmaysan, inaad ahaydeen cadow dagaalama inaad ahaydeen oo aad u sigateen naarta, aad qarka u saarnaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu idinka badbaadiyey. Ha ku noqonina marka naartii aad qarka u saarnaydeen oo aad iskhilaaftaan, taasoo keenaysa inaad naartii ku noqotaan, walciyaadu billah. Aayadda labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniin aada u culus buu u jeedinayaa dadka muslimiinta ah. Wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Aayaddaa waxay caddaynaysaa Alla subxaanahu wa tacaala awalan dadka mu'miniinta wuxuu leeyahay ha ku dayanina, ha u ekaanina, kaad tashbiih, ha u ekaanina kuwii iskhilaafay oo kala tegey, ha u ekaanina oo ha la mid noqonina sida ummadihii idinka horreeyay yahuud iyo nasaara oo qayqaybsamay, ha noqdo wakhtalafu min bacdi ma jaa'ahum alaayaat, min bacdi ma jaa'ahum albayinaat, kadib markii ay u timi aayaadkii cadcaddaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacala, oo ay ka mid tahay aayaddan horey aan soo akrinay oo Ilaahay uu amrayo xarigga Ilahay inay qabsadaan. Aayaadkaasoo cad oo idin yimi kadib see u kala tegaysaan ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwii kala tagaa oo iskhilaafaa, tafaruq iyo khilaaf la yimaadaa, dhammaantood see u dhan yihiin? Waa dad cadaab cadiima Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yaboohay oo leeyihiin. Aayadda saddexaad waxay ku jirtaa Suurat Alanfaal. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya asbaabta guusha lagu gaaro, nasriga Ilaahay asbaabta uu ku bixiyo Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay laba aayadood isdaba taal: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kahiira lacalakum tuflixuun waatiicuu llaha warasuulahu Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Aayaddaas waxay yidhahdaan culimadu aayatu nasri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ay guusha asbaabtay ku gaari lahaayeen buu ku bayaaniyey. Wuxuu kaloo Alla subxaana wa tacaala ku bayaaniyey jabka waxyaalaha sabab ugu noqonay inay jabaan ummadda islaamka ay jabto. Aayadaha qur'aanka ay markay hadlayaan, walaalayaal, aniga iyo adiga iyo isaga iyo kan maqan iyo kan madaxda dhammaanteen bay la hadlayaan. Qof si gaar ah ma jiro ay uga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhi, waxaa soo gelaya qof kasta oo mu'minah iyo gabar kasta oo mu'minada halkaasi soo dhex gelay, waa lala hadlaya. Saas darteed bu Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu ohan jiray, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagaha taag, ama amar baa lagu sheegaya ama waxbaa lagaa reebaya, dhagaha taag oo dhagahaagu ha furnaadaan. Maxaa yeele adaa lagula hadlaya, qof kale lalama hadlayo. Ha u malayn dad kale in laga hadlayo, adaa lagaa hadlaya. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala marka wa atiicu Allaha warasuulahu, Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca. Intaasaa idinku filnaan lahayd oo idinka reebaysa kala tag iyo tafaruq iyo sababaheeda inaad raadisaan, oo qof walba inuu ilaaliyo daacada Ilaahay waxay ka mid tahay inuu ilaaliyo wax kastoo tafaruq iyo khilaaf inuu iska ilaaliyo keeni kara, inuu dhinaciisa ka ilaaliyo ayay keeni lahayd. Laakiin intaa keliya kuma dhaafin Alla subxaana wa tacaala, nahyigiina waa ku daray, amarkii markuu nahyiguna ku daray. Walaa tanaazacu, cagsigiisii wey. Daacada Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka soo horjeedaa tanaasucu, daacadii rasuulka alayh sala slam bay ka soo horjeedaa tanaasucu. Waa isqabqabsi wey, hadalkay isku celcelinayaan, kadibna waa isqabqabsanayaan, kadibna waa iskhilaafayaan, kadibna waa kala tegayaan, midba waduu raacaya. Taas wey tanaasuc. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Tadhaba riixukum waxay culamadu ku fasireen quwadiinii baa tegaysa, xooggiinii baa baaba'ay. Oo idinkoo masalan haddaynu nidhaahno muslimiintu maanta waa 1 bilyan iyo taqriiban 200 ama 300 oo milyan, 1.2 ama 1.3 billion baa lagu qiyaasaa muslimiinta adduunka maanta joogta, oo haysata hanti, oo haysata batrool, oo haysta dahab, oo haysta tiro iyo cadad. Laakiin markii la yidhaahdo waxaa la isugu imanayaa golayaasha adduunka sida United Nation, sida National Security iyo wixii lamida, adduunka meelaha umuurihiisa laga maamulayo, intaa in leeg ma gooyaan. Kiilo sonkora ma goynayso intaasoo dhan, 1.5 bilyan. Maxaa yeelay cid ka haybaysanaysaa ma jirto, cid arrinkooda ictibaar siinaysaa ma jirto, sidii la doonaa laga yeelay. Sababta maxaa keenay? Waxaa keenay watadhaba riixu, waa tigtay xooggiini. Maxaa dhacay? Tanaasuc. Hal dawlad bay ahaayeen, Ilaahayna saasuu faray. Waxay marayaan 50 iyo mid walbaa meel amiir ka yahay, mid walbaa meel ra'iis ka yahay ayay maraysa. Marka tanaasucaas wuxuu keenay in xooggoodii uu noqdo waxaan jirin inuu noqdo. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uga digaya. Aayadda afraad, Alla subxaanahu wa tacaala arrinkii kor buuba sii aadayo. Waxaa la yidhi mushrikiinta ha la mid noqonin, mushrikiinta shirkiga ku dhacay ee asnaamta caabudaya ha u ekaanina. Maxaa dhacay? Kuwaasay caadadooda tahay inay diintooda kala qayqaybiyaan, midba gabal qabsado, midba gabal ku dhego oo yidhahdo diintii waa intan keliya uu yidhahdo, gabalkaasu ku dhegi, dadka kale oo walaalihiisana uu ku colaadin, colaad iyo dagaal buu ula geli. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica. Shiica waa gabal gabal, koox koox. Shiica waxaa la yahay qofka qolada u ah taageerayaalka, shiicatu rajul. Fastagaahahu aladi min shiicatihi cala aladi min caduwihi. Nabiy llahi Muusa alayh salaam markuu magaalo soo baxay, wiilkii dilay Misriga ahaa, waxaa kaalmo weydiistay kii isaga shiicadiisa ahaa, yacni reerkiisa ahaa, taageerayaashiisa ahaa ayaa weydiistay. Marka walaa takunuu min almushrikiin, aanu ka mid noqonina mushrikiinta, min aladiina faraquu diinahum. Sifadoodu maxay tahay? Kuwa Diintoodii kala qayqaybiyey. Wa kaanuu shiyacan, waxay ka noqdeen koox koox. Kullu xisbin, xisbi kastaa, koox kastaa, bimaa ladayhim farixuun, intay haystaan bay ku faraxsan yihiin. Intaas keliya bay diintoodii ka qaateen oo ku faraxsan yihiin, kuwa kalena way anfinayaan oo way la dagaalamayaan. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku shabahay mushrikiin, wuxuu ka yidhi shiic, wuxuu ku yidhi axzaab. Wey saddex cibaaro baa lagu fasiray oo koox kooxnimada tilmaamaysa. Aayad shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam dadka diintooda kala qaqaybiya ku heshiin karin inuu beri ka noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bara'at rasuuli sala allahu alayh wasalam min almukhtalifiina almutafariqiin, dadka diintooda isku khilkhilaafa, isku tafaruqa ee kala gogoosta ee isku colaadiya, nebigu alayh salatu slam beri buu ka yahay. Waxaana u daliila aayaddaas Alla subxaanahu wa tacaala u yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca. Aayaddii hore la mid tahay, faraquu diinahum wa kanuu shiyaca, waxay noqdeen koox koox. Lasta minhum fi shay, beri baa ka tahay ba arrinkooda iyo dawgooda ka bax, wax haba yaraatee aad maaragtay shaqaha ku leedahay daw ah ma jiro. Aayadda lixaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi nuuxan waladii awxayna ilayk wma wasayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii nebiyadaasba uu u faray iyo ummadahoodii waxay diinta taaga oo wada taaga, walaa tatafaraquu fiih, hana kala gogosanina oo ha isku khilkhilaafanina oo ha ku tafaruqinina. Aayadda toddobaad ee u dambaysa aayaadkaan soo qaadanayno waxa weeye: wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Bagyan baynahum, asbaabihii bay wax ka tilmaamaysaa. Iyagoo cilmigu haysta oo waxyigii lagu soo dejiyey oo kitaabkii hor yaal bay iskhilaafeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacala. Iskhilaafkooda iyo tafaruqooda wuxuu yimi iyagoo cilmigii haysta. Marka cilmi la'aan maaha kolalka qaarkood tafaruq, iyaga oo cilmigii haya bay bagi, xadgudub iyo gardaro darteed isu khilaafayaan oo tafaruqayaan, gardaraa sababaysa. Marka walowlaa kalimatu sabaqat min rabbika laqudiya baynahum waina aladiina uurithuu lkitaaba min bacdihim lafii shakin minhu muriib. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka nahiyey ummadiisa inay iskhilaafaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amri jiray asxaabtiisa koox hadday yihiin oo amar uu faro oo meel uu u diro inaanay iskhilaafin. An ijtamicuu walaa takhtalifu, ha iskhilaafinina, ha iskhilaafinina ayuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuuna nebcaa khilaafka iyo tafaruqa iyo isqabqabsiga. Markii ay dhacdana aad iyo aad ayuu u caroon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa ku jira, qolkiisa ku jira, ragna ay masaajidka fadhiyaan, ayaa waxaa dhacday inuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaanu albaabka ka soo bixin ayaa laba nin oo raggii meesha fadhiyey ah hadal isku celceliyeen, way iskhilkhilaafeen, saasaa saxa iyo saasaa saxa bay isku celceliyeen. Markuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu yidhi: waxaan u soo baxay inaan idiin sheego laylatulqadriga habeenka ay tahay oo Ramadaan ka mid ah oo la ii sheegay ayaan rabay inaan idiin sheego, saasaan u soo baxay. Markaan ridda soo marayay ayaa waxaa iskhilaafay laba nin oo idinka idinka mid ah. Labadaa nin markay iskhilaafeen, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigeedii laylatulqadri wuu la noqday oo anigana waa layga qaaday. Sababna waxaa u noqotay inaad weydaan labadaa nin iskhilaafkooda idinka idinka mid ah. Meeshay culimmadu yidhaahdeen, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: khilaafka dadka muslimiinta dhexdooda ka dhex dhaca wuxuu sabab u noqonayaa cuquubo macnawi ah oo lagu soo dejiyo oo dhammaantood asiibta. Qaar keligood baa sameeyey, intii kaleo dhanna iyagaa galaaftay, iyagaa galaaftay.
Taasuna Qur'aanka daliil bay ku leedahayo, haddii qaybtiin iskhilaafaan, intiina kalena cuqubadu waa idin saamaynaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Uxud dagaalkeedii uu ku jiray, rag buu wuxuu saaray meel buur ah korkeed. Wuxuu yidhi: "Halkaa ha ka dhaqaaqinina, idinku dhabarka yaga ilaaliya, dhabar jebin yaan nala ku samayn." Meel yaroo buur ah oo taag ah oo buurta Uxud Madiina haddaad tagtaan hoosteeda ku taalla, Jabal Rumaat la yidhaahdo, ayuu saaray korkeeda 50 nin. Wuxuu yidhi: "Halkaa jooga, haddii aad aragtaan in nala ka reeyey ama aanu anagu raynay, idinku meesha ha ka soo dhaqaaqinina. Haddaad aragtaan in haadku uu nafaganayo, yani nalakaadkaada haadkuna cunayo, halkaa ha ka soo deginina." Waa yani waxay yidhaahdaan dadka askarta awaamir caskariya, awaamirta caskariga laysa siiyo kuwa ugu adag buu siiyey nebigu alayh salatu slam. Haadkoodna cunaya haddaad aragtaan ha soo degin inuu. Maxaa yeelay nebigu alay sla slam wuxuu dareemayey ahamiyadda ay leedahay meeshan in la ilaaliyo oo dhabarjeb aan lagu samayn dhabarjebin. Laakiin nimankii markay arkeen muslimiintiiyo guulaystay oo gaaladii la ceyrsaday, ayay waxay yidhaahdeen: "Maxaynu meesha ka fadhinaa? Waxaaba la guranayaa khanaa'imtii iyo xoolihii iyo wixii laga tegay meesha ayaaba dadku guranayaane, maxaynu meesha u fadhinaa? Gaaladiina dabadii rogatay oo carartay, aan wax ka ceyrsano, xoolahana aan wax ka urursanno," khanaa'imta la urursanayo. Ninkii amiirka u ahaa wuxuu yidhi: "War nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi halkaa ha ka dhaqaaqinina, haddaan guulaysano iyo haddii nala ka guulaysto, haddaad aragtaan in haadkuna cunayo halkaa ka dhaqaaqinina." Way dhegaysan waayeen oo waa dareereen intoodii badnayd, dhowr baa kusoo haray tobaneey halkaas. Marka waxaa fiirsanayay Khaalid oo ciidamada gaalada fardooleydeeda watay oo sii cararayay oo jaanisyada dagaalyahan buu ahaa, qaa'id ah oo hogaamiye khatar ah. Wuxuu eeganayay janis inuu helo, hal mar janis inuu helo, dagaalku isbedeli karo. Marka markuu arkay nimankii buurta taagnayd, awalna dhowr jeer buu isku dayey dabarjabin inuu sameeyo oo dhinaca ka soo galo, laakiin fallaarihii nimanka meesha fadhiyay ayaa isagii fardihiisa celinayay. Gadaal buu marka ka soo wareegay, markiiba wuu soo kala fireeyey isaga iyo raggii la socday. Waa ninkii sii cararayay, wuu soo kala fireeyey, dabarjabin gadaal buu kaga soo wareegay. Muslimiintiiyo xagga kusii jeeda iyo nebiga alayh sala slam oo ku dhex jiro oo la jooga yaa gadaal lagaga yimi. Dan nimankii buurta joogay tobaneeyay ahaan waa la soo cunay, dharbaaxa lagu soo dhiftay, iyagoo dhan waa laga soo takhallusay. Muslimiintiiyo saan usii jeedah baa gadaal seefta laga saaray, 70 baa halkaa ku dhintay. Musiibo weyn baa ka dhacday. Waa tan uu leeyahay Ilaahay leeyahay: "Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada." War siday noogu dhacday musiibadan? Idinkuba horay baa 70 uga disheen Beder, soo ma garan? Haddana 70 baa laydinka dilay. 70-na maalintaa waad qafaalateen idinka, waxba laydinkama qafaalan. Say ku dhacday baad isleedihiin oo waad isweydiinaysaan. Qul huwa min cindi anfusikum, naftiina weydiiya le, ha weydiinina cid kale, meel kale sababta ha ka raadinina. Idinkaa nabiga alayh salatu salaam khilaafay, amarkii laydin siiyey baa khilaafteen. Aayad ka dambaysa oo suuratu Ali Cimraan ku jirtana way sii caddaynaysaa oo wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: "Walaqad sadaqakum Allah wacdahu." Ilaahay ballantiisii uu idin ofiyey oo gul buu idin siiyey. Xataa idaa casaytum, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lmri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala lmu'miniin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala halkaa asbaabihii buu ku sharaxay sababto ay dhacday. Wuxuu Ilahay guusha waa idin siiyey ilaa aad idinku aad fashilanteen oo aad iskhilaafteen, tanaasucdeen. Iskhilaafka saxaabadoo dhan miyaa iskhilaafay? Maya. Niman baa amarkii nebiga alayh slat slam jebiyey, koox ka mid ah. Musiibadii asxaabtii oo dhan bay gaartay, bal nebiga alayh salatu salaam in la dhaawacaa bay gaartay. Marka saas darteed muslimiintoo dhan buu nebigu alay slam ka nahayin jiray in wax khilaafi ay yimaadaan ama meesha soo galaan. Alimaam Ibnul Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa Igaafat Lahfan min Masaayid Shaytaan, shaydaanka shabagyadiisa la iska ilaaliyo. Kitaabadiisu aad bay u magacyo fiican yihiin Alimaam Ibn Qayim raxmat ullahi caleyh. Dadka dalabatulcilmigana waxaa loo dardaarmaya inay aada ugu dadaalaan kitaabadiisa oo kaleeto. Alimaam Ibn Qayim raxmat ullahi caleyh waxa uu leeyahay kitaabka Igaafat Lahfan can Masaayid Shaytaan: jaa nahyu, waxaa nahyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka iyo sunnada ku cad Can aldaraa'ic alati tuujibu alikhtilaaf watafaruq, sababaha keeni kara ikhtilaafka iyo tafaruqa oo dhan ayaa waxaa yimi buu yihi nahyigeeda. Waa shareecadii o dhan buu kaaga warramaya. Waalcadaawa walbagdaa, waxyaalaha sababi kara cadaawo muslimiinta dhexdooda, walbagdaa iyo nacayb. Sabab kasta oo keeni karta nacayb muslimiinta dhexdooda waa muxaram. Sabab kasta oo keeni karta cadaawad waa muxaram. Asbaabaha marka wuxuu yidhi, waxbuu soo tiriyey ka mida waxyaalaha shareecadu xarimtay. Taxriim lidaatiha keliya ma aha, waa taxriim dariico waxay u tahay muslimiintii inay isnacaan ayay sabab u tahay. Waxyaala waxaa jira loo xarimay inay muslimiintu inay isnacaan sabab u noqonayso, saas darteed baa loo xarimay. Waxaa ka mida buu yidhi ka khidbati arajuli calaa khidbati akhiih. Nin baa gabar doonay, ninkiioo gabadhii iyo reerkii weli aan meel la gaarin baad intaad dhinaca ka soo gashay waxaad tidahda anaa ka xoolo badan, anig gabadhaa laysiiya, ama gabadhii baad dhinac adiguna u doontay oo u xidxiditay. Waa dulmi. Ninkan sow isma dilaysaan marka? Dagaal sow maaha, nacayb sow maaha. Haddaad ka badiso ama ka xoolo badan tahay ama ka mansab badan tahay oo aad ka qaadana, colaad qalbigiisa soo ma gelayso qofka aan damin. Ka khidbati arajuli calaa khidbati akhiihi, nabigu u nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ama ninkaas gabadha guursado ama ka tago iskiis, hadduu uga baxo marka aduu gal haddaad doonayso. Wa sawmihi calaa sawmihi, inuu baayacaad uu baayacanayo adiguna alla soo dhex gasho aad ka dhinac baayacdo. Shay buu baayacanayaad gadanaya, dhinaciisaad soo istaagtay, waxaad tiradna imisaa ku gadaysaa, imisaa aan kaa siiya, anaa intaa kaa siinayo. Oo ninkii oo meesha taagan oo wixii baayacanayey oo kaa horreeyey haddaad ku dhinac baayacdo waa mamnuuc, waa arrin la diiday. Sababtu maxay tahay? Colaad iyo cadaawad iyo nacayb bay abuuraysaa laba qof oo muslimiina dhexdooda. Waxaa ka mid a wa baycihi calaa baycihi, kan wax gadayaana inuu nin walaalkiisa oo isna meeshii gadanaya oo wixii gadaya inuu yidhahdo anaa haya bidaaco ka fiicane, aniga iga gado, aniga iga gado, anaa haya mid ka fiican, mid ka qiimo jaban baa kaa siinay. Imisuu kaa siiyey? 50 buu kaa siiyey, anaa 40 kaa siinaya. Taasna lama ogola, waa mamnuuc. Maxaa dhacay? Walaalka iyo adiga bay colaad idinka dhex abuuraysaa. Wa su'aali lmar'ati talaaqa daratiha, gabadhu inay tiraahdo ninkeeda shardi weeye heblaayo fur xaaskaaga kale, haddii kaleeto aniga meesha ma joogahay, ilaa wa ilaa inaad furto gabadhaas kale wey. Maxaad dhacay oo u xarimaysaa iyada gurigeeda? Adigu maad go-aankaaga ama gaarto ama naftaada saa doonto ka yeesho, ama aad tiraahdo aniga arrinkaan ima raaligelinayo, anaa iska tegaya ama anaa joogaya, adigay ku taalla, laakiin heblaayo fur ma dhici karto inay tiraahdo. Wa qaala idaa buwayca likhaliifatayn faqtulu laakhar. Laba madaxa haddii isku hal mar la doorto, nin madaxa la doorto, ninka madaxa marka la doortay mid kalaa xaggaa intuu teendhada cid ku shirsaday wuxuu yidhi annaa waa lay doortay, kaas qoorta ha lagu dhiftuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii midkaan la isugu tegey oo dadkoo dhami ay wada doorteen oo la beeco galeen, midka faquuqa samaynaya qoorta ha loo dheeray, qoorta ha loo dheeray. Maxaa dhacay? Muslimiintiibu khilaaf ka dhex abuuraya, kelimadoodi inay kala qaybsanto, laba fariiq inay noqdaan, inay iyaga iska soo horjeestaan, inay iyaga isdilaan. Faqtulu laakhara minhuma saddan buu yidhi lidariicati alfitnati walfurqa. Maxaa laga hortegaya ninkan loo dilaya? Dhiiggiisu xalaal xaaraan buu ahaa. Maxaa dhacay? Wuxuu samaynayaa fitno ayuu abuuray. Wanaha can qitaali lumaraa'i walkhuruuji cala ala'ima. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu haddana amray oo nahiyey nebigu alayh salatu salaam nimanka umarada ah ee markaa madaxda ah ee iyagu markaa muslimiintu ay doorteen in lagu baxo oo lala dagaalamo ayuu nahiyey nebigu alayh salatu salam, axaadiis badan ku nahiyey. Wa in dalamuu wajaaru, walow ay dulmi sameeyaan, cadaalad darro sameeyaan, ma aqaamu salaa, intay salaada ka oogayaan. Maxaa dhacay? Saddan waxaa la xirayaa lidariicati alfasaad alcadiim, fasaadka weyn oo ka dhalanaya, washari alkabiir, iyo sharta weyn oo ka dhalanaysa biqitaalihim, la dagaalankooda. Kamaa huwa alwaaqicu buu yihi sheekhu, kamaa huwa alwaaqicu, sida waaqicu uu yahay. Sheekhu wuxuu noolaa qarnigii sideedaad, 700 iyo xoogaa, qarnigii sideedaad oo hijriga ahaa. Wuxuu leeyay kamaa huwa alwaaqic, sida waaqicu yahay maanta. Waagiisii buu ka sheekeyna, maxaad ka malayna maanta 7 qarni kadib? Fainahu xasala bisababi qitaalihim waalkhuruuji calayh, waxaa ka dhacay buu yidhi sabab loola dagaalamo oo lagu baxo nimankaa min ashuruuri, shar waxaa dhacday buu yidhi adcaafa adcaafa maa hum caleyh, intii iyaga laga baqayey oo shartii laga cararayey 100 jeer shar ka badan oo 100 jeer oo kale ka badan ayaa dhacday buu yidhi oo la soo taabtay min tilka shuruuri ila alaan.
Walummatu fi tilka shuruuri ila alaan, ilaa haddana maanta wuxuu yidhi ummaddu waxay dhexlaysaa dhibkii iyo shartii arrimaha ka dhashay. Walayaal, ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkan khilaafka iyo tafaruqa ummadda muslimka ah ka dhex dhaca, culimada islaamku wax badan bay ka qoreen, iyagoo ka qaadanaya yacni aayaadkaas aan sheegnay iyo axaadiista lamida iyo taariikhdii muslimiinta ayay culimada shareecadu wax badan ka alifeen. Intii hadda mawduucan aan diyaarinayey, waxaan saddex kitaab oo kitaabada yani hadda yani casrigan ah baan ka soo doortay dhowr arrimood oo ay kaga hadlayaan asbaabaha iyo aahaarta. Kitaab koowaad waxaa leh nin la yidhaahdo Doctor Nasir Alcumar, waxaana la yidhaahda Alikhtilaafu fi lcamal alislaami. Kitaab labaadna waxaa leh nin la yidhahdo Doctor Caayid Alqarni, waxaana la yidhaahdaa Alkhilaaf Asbaabuhu wa Aadaabuhu. Kitaab kalena waxaa leh nin la yidhaahdo Doctor Yusuf Ashubayli, isagana waxaa la yidhahdaa Fiqhu lkhilaaf wa atharuhu. Fiqhu lkhilaaf, khilaafka iyo aahaartiisa iyo raadkiisa, amase uu ku leeyahay dhibaatooyinka dadka muslimiinta maanta haysta iyo isdhex dagaalka iyo dagaalada dhexdooda haysata, sida uu u damin karo, sida loo damin karo fiqigeeda ayaa haysata. Haddaan isku soo ururiyo masalan oo idiin dul maro waxyaalaha maadada aan ka soo ururiyey, Doctor Yusuf Shubayli masalan waa ustaad musaacid oo fiqh muqaarin ah, Macad Alcali lqada. 11 qaacido buu ka soo ururiyey aayaadka iyo axaadiista khilaaf ka hadla iyo qaabka loo dhammayn karo ayuu ku soo ururiyey. Bal hadda dhegaysta qawaacidda, oo qawaacid mufiida runtii oo ay kala soo baxeen culimadaasu aayaadka iyo axaadiista istiqraa' markay ku sameeyeen culimada shareecadu. Qaacidada koowaad wuxuu yidhi: alikhtilaafu minhu ma huwa madmuumun wa minhu ma huwa maxmuud. Ikhtilaafka sidiisaba, wuxuu yidhi, iyo kala tagga, mid waxaa jira maxmuud ah oo aan aada la isugu eedayn oo shareecaduba ay ogoshahay, iyo mid madmuum ah oo ceebaysan, shareecaduna ay diiday oo nahyiday. Haddii aynu horay markaa usii taabanno, midka shareecadu diiday waxa weeye alikhtilaafu fi masaa'il alcaqiida almuttafaq calayha bayna ahli sunna, yacni in la isku khilaafo masaa-isha caqiidada ee Ahlu Sunna Waljamaca isku waafaqeen. Maxaa yeelay waxay ku sugan tahay nusuus thaabit, nusuus sugan oo Qur'aanka iyo sunnada ah, saxaabadiina mujmaciina calayha, saxaabaduna way ku kulantay, ijmac bay ku samaysay. Arrinka saas oo kale qofku inuu khilaafo ma aha, khilaafkiisuna waa shar uu la imanayo isaga, waana khilaaf madmuuma oo ceebaysan. Khilaafka labaad oo arrimaha ceebaysan ka mida waxa weeye khilaafka ceebaysan alikhtilaafu fi ladilati alqatciya, in la isku khilaafo adila si go-an u sugnaatay, qatciyat thubuut, qatciyat dalaala. Waxaa la yidhaha qatciyat thubuut, yani shaki kuma jiro sugnaanteeda. Qadciyatu adalaalana waxaa la yidhahdaa mas'aladaa inay khusayso oo daliil u tahay, iyadana shaki kama jiro. Maxaa yeelay waxaa jira dhaniyu adalaala baa jira, in mas'aladan miyay aayaddu ku tacalluqdaa mase mas'alo kaley ku tacalluqdaa, dhanni buu noqonaya. Laakiin qadci waxaa la yidhaha midka aan weji kale lagu xambaari karin. Marka arrimahaasna in la isku khilaafo maha. Oo maxaa ka mid a? Wujuub salaa ma la isku khilaafi karaa? Salaaddu inay waajib tahay, salaaddu inay waajib tahay aayaad iyo axaadiis iyo acmaal baa ku sugan, la iskuma khilaafi karo. Soonka miyaa la isku khilaafi karaa? Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum iyo axaadiista nebiga alay slat slam. Zakada miyaa la isku khilaafi karaa? Wa aatu zakaa oo intaasoo aayadood, 70 aayadood ay kusoo arooreyso, maya. Yadu saariq in la gooyo, gacanta ninka wax haday in la gooyo, miyaa la isku khilaafi karaa inay tahay arrin mashruuc ah? Wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah ayaa Ilaahay leeyahy. Marka la iskuma khilaafayo, laakiin nooca tatbiiqa la isku khilaafi karaa, waxyaalaha qaabka tatbiiqa iyo waktigeeda iyo qofkan inay ku sugan tahay, arrimahaasa la isku khilaafi karaa. Laakiin qofkii waxada in gacan laga goynayo markay sugnaato iskuma khilaafayo. Rajmu zani baa ka mid, wujuub alxijaab baa ka mid a, xijaabku inuu waajib yahay oo aayadaha iyo axaadiistu ay ka hadlayaan iyana. Marka arrimahaas oo kalena layskuma khilaafi karo. Arrimaha saas oo kale ah khilaafkeedu waa khilaaf madmuum ah. Ikhtilaafka waxaa ka mid a oo isaguna aan ficnayn alikhtilaaf oo ka dhalanaya can tacasub, Qofku inuu u tacasubo ama hawa ay u qaado lijamaaca aw lishaks aw lixisb, ama xisbi ha noqdo ama qof ha noqdo ama reer ha noqdo ama cid ha noqoto, uu u tacasubayo ama hawa ay u hayso, kaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ceebay. Ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaani ataahum in fii suduurihim ila kibru ma hum bibaaligiih. Marka bigayri sultaanin yani bigayri xujatin wa bigayri burhaanin. Maxaa dhacay? Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qofku hadduu yani wax sheeganayo waa inuu Burhaan la yimaado, maaha iska qaylo iyo horoog maaha. Waa haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad leedahay waxa kanu sax maaha, burhaantaada la keenaa, xujadaada la keenaa. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, saasuu leeyahay. Mushrikiin waxaa leey: war cilmi ma haysaan, noo soo bixiya, noo sheega. Haddaa waxaa ka didata cilmi keen, soo dhig maaragtay. Laakiin wax un iska tacasuba looma baahna, isaguna waa madmuum. Arrinka ugu dambeeyo ikhtilaafka aan ficnayn oo madmuumkaa la ceebeeyey, shareecadu ceebaysay, waxaa ka mid a inuu qofku khilaafo ama guruub uu khilaafo wixii ummaddu ay ku kulantay, ijmaacu lumma. Ijmaacu waa xuja, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda, saddexdaas yani masdar weeye xukunka axkaamta sharcigaayoo dhan meesha loo celinayo. Kitaab, sunna wa ijmac, saddexdaasaa loo celiyaa. Wax allaale wixii xukum sharciga oo dhan masaladii la rabo halkaasaa loo celiya. Marka wax ummaddu ay ku kulantay qofku inuu khilaafo, iyadana waxa weeye arrin aan loo baahnay. Laakiin khilaaf waxaa jira isaga aan aada loo ceebaynin oo dhici kara oo maxmuud ah, oo ah khilaafaad la isku khilaafi karo masaa'il dhaniya. Masalan dalaaqa haweenta waxaa la yidhi saddex dalqo hadday ku dhacdo gabadha waa baa-in. Saddex dalqo hadday ku dhacdo waa baa-in waaya, yani qoftaa mar dambe ma guursan karo ilaa ay nin kale guursato, sida aayaddu tahay. Laakiin waxaa la isku khilaafay haddii uu hal mar isagoo hal majlis taagan yidhaahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, saddexdii buu israaciyey hal mar, ma dhacaysaa saddex dalqo? Ma noqonaysaa? Mase saddexda dalqo waa saddex dalqo oo kala baxsan, intuu gabadhii furay haddana uu soo ceshaday, oo mar kale haddana uu furay, haddana soo ceshaday oo dhaqmeen, haddana mar saddexaad uu furay, markaasay noqonaysaa baa-in? Taasay isku khilaafeen. Lafdiga hal mar may noqonayaa mase waa dalqooyin kala baxsan? Khilaafkaas oo kale khilaaf dagaal ooga maaha, mid dhibaato keena maaha, mid colaad keena maaha, mid maaragtay laisu colaadiyo laisu maaha. Waxaa kamida yani qunuudka. Qofka waxaa laga yaabaa salaada fajar inuu qunuudo, dadka qaarkood ay u arkaan inay tahay arrin waajib ama arrin sunna ah ama arrin sugan oo salaad walba oo fajar in la qunuudo oo qunuudka la sameeyo. Qolna kalena u arka inaanay sunnada saas waafaqsanayne, marmarka qaarkood ay tahay oo uu saas u rajaxan tahay, sunnaduna ay saas tahay. Laakiin arrin dagaal keena maaha, arrin dagaal iyo colaad iyo labada dhinacba inay seefo iyo warmo isu soo qaataan oo ku dagaalamaan oo yidhaha ninkan saa ku qunuuday, marka waa in waran laga taga, ama ninkan qunuudkii buu ka tegey, mar hadduu qunuudkii ka tegay muslimba maaha, waran hala geliyo maaha, arrin keenta maaha. Waa khilaaf maxmuuda culimada ka dhex dhici jiray, weligiis dhici jiray, adiladii kusaabsan iskumana ayan dili jirin. Malik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifa iyo ragga lamid iskuma dili jirin. Marka khilaafka labada nooc buu horta kala yahay, waa inaan kala ogaanaa khilaaf maxmuuda iyo khilaaf aan yani maxmuud ahayn oo ceebaysan. Waxaa kaloo jira asbaabaha waaweyn oo keenaya khilaafku uu la dhaco. Khilaafku waa shay dabiiciya, yani shay dabiici ah oo jibila ah, sunna kawniya weeye buu sheekh qaacidadiisa iyo isagu qawaacidda kaga hadlay. Sunna aliftiraaq sunna kawniya, laakiin macnaheedu maaha inaynan raadin inaynu iska dhowrno, iska ilaalino. Maxaa yeelay sunnada kawniga ama amarka kawniga iyo amarka sharciga waa kala jiraan. Shaygan Ilaahay subxaana wa tacala inuu kownka ku qadaray khilaafkan inuu dhacayo, walidalika khalaqahum uu yihi Ilahay subxana wa tacala, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Macnaheedu maaha inaynu ku amranahay mar haddii la iskhilaafsan yahay khalaas, khilaafku waa shay Aan maaragtay dhinacna looga leexan karin maaha macnaheedu. Arrinkaas waa arrin yani amar kowniya, Ilahay subxana iraada kowniya baa la yahay, laakiin iraadada sharcigaa wuxuuna faray saan aayaadka kusoo akrinay, amarkiisa sharcigaah waa in khilaafka layska jiro oo intii layska dhawri karo layska dhawro wey. Qaacida saddexaad wuxuu ka dhigay alxaqu yuqbalu min ayi jihatin kaana. Xaqa waxaa laga aqbalaa meel kasta uu ka yimaado. Qofka muslimkaahi waa saas. Marka haddii uu aaminsan yahay xaqa inuu la wareegto had iyo jeer, ee xaqu aanu fulaan iyo callaan jeebka ugu jirin oo weligiis u yan haysan hebel, xaqu meeshuu ka yimaado buu ka aqbalaya. Saas weeyana sida qofka muslimkaa laga rabaa. Xaqu meeshuu ka yimaado waad aqbalaysaa, cadowgaaga ha ka yimaado waad aqbalaysa, saaxiibka ha ka yimaado waad aqbali, mid adigu aada neceb tahay xaq ha ku hadlo waad aqbali, marba hadduu xaq yahay. Waxaa muhima inuu xaq yahay miisaan, laakiin cidda ku hadashay shardi maaha. Laakiin dhibaatooyinka dhacaa waxa weeye, waxa kanu xaqba ha ahaado, hebelba hadduu yidhi aniga hebel jinniga iyagaaba isnecebo, maba wada hadli karnaba, jinniga iyagaaba isneceb. Ninku mar hadduuba reer hebel yahay, anigu waxbaba kamaba dhegaysan karaba, cirkana ha soo dejiyo, dhulkana ha afuufo, waxbaba kama dhegaysan. Oo hadduu xaq sheegana, ninku hadduu reer hebel yahay necab tahay, laakiin xaq uu sheego, miyaadan xaqa qaadanay? Xaqa waa inaad qaadataa. Maxaa yeelay qofka muslimkaahi waxa weeye xaqa ciddii keentay inuu ka aqbalo. Sidaas weeye sidii ay ahaan jirtay, Qur-aankuna na faraya, sunnaduna faraysaa. Qaacidada afraad wuxuu yidhi wujuubu cardi aqwaali nnaasi cala sharc. Waxaa waajiba dadku waxay ku hadlaan, sheekhaagu wuxuu sheego ama qabiilkaagu wuxuu sheego ama ra'iiska xisbigaagu wuxuu sheego oo yidhahdo waxaas iyo waxaasaa la samaynaya, waxaa loo bandhigayaa sharciga, kitaabka iyo sunnada loo bandhigaya. Kitaabka iyo sunnadu hadday ogolaadaan, cala alcayn waraas, waa ogolaanaynaa. Ninka ra'iiska oo xisbiga madaxda ka ah ama odagan maaragtay ururka madaxda ka ah ama qabiilka madaxda ka ah, waa ogolaanayna. Hadday ka hor timaado wixii Ilaahay u jideeyey, gidaarkaan ku dhifanaynaa, meeshu doonaa ka baxo, ma garat? Marka wujuubu cardi aqwaali nnaas, dadka hadalkooda waxaa loo bandhigayaa sharciga. Qaacidada shanaad waxa weeye oo wax ku taraysa xagga khilaafka, alxaqu laa yucrafu birijaal, acrif alxaqa tacrif rijaalahu. Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye xaqa laguma garto dadka, xaqa laguma garto rag. Hebel baa xaqii wata, marka isagu meeshuu maro baan marayaa oo xaqu jira, sax maaha, sax maaha. Xaqa ayaa lagu gartaa dadka raaca xaq. Marka adugu xaqaa taqaana, xaqa baro. Barashada ragga kuma khusayso, waxaa ku khusaysa xaqu muxuu yahay baro. Xaqu muxuu yahay markaad barato oo maxaa waafaqsan kitaabka Ilaahi iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, cidda raacda baad markaa baranaysaa oo ogola oo ogaanaysaa. Marka xaqa baro, dadkii raacay waad baranaysaa. Laakiin haddaad isku hadlayso dadka oo tidhaahdo aniga Sheekh hebel meeshuu maro keliya baa ii ah bahalkii, Sheekh hebel hadduu kaa tuuro haadaan see yeelaysaa? Marka ninka adiga sheekha ka dhigatay ya ama ra'iiska ka dhigatay, aniga ninka la yidhaahdo hebel oo ninkaasoo nin raga ah oo raganimadiisu banaanka intaa laba xiniyooda ya oo rag iska celiya, ninkaas baa aniga ii ah imaam, ninkaas baa aniga ii ah madax, ninkaasoo ninkaan ku daba faylsana. Ayib, waayahay, ninkan yaa ku yidhi xaqa jeebka ugu jiro? Oo ma waxyi baa haysaa adiga ninkanu inaan weligiis qaldamin? Ma waxyi baa haysaa? Ma Ilaahay xaggiisa lagaaga sheegay hebel hogaamiye hebel inuu yahay nin aan weligiis qaldamin oo wadadii saxayd kugu duwaya? Ma Ilaahay agtiisaad ka haysa? Maya. Marka xaqa baro, hadduu xaqa raacana ahlan wasahlan, cala alcayn waraas, waa la raacayaa. Hadduu xaqa diidana waa la toosinaya, waxaa la odhanaya xaqii meeshaas waad uga bayrtay, meeshaas iska jir, xaqii amaad ka bayrtay baa la odhanayaa. Waana inuu qaataa haddii loo naseexeeyo. Dhegeysta, waxa weeye alfarqu bayna alxukmi almutlaq walxukmi almucayan. Waxyaalaha khilaafka dadka ka dhex abuura bay ka mid tahay aqoon la-aanteedu. Waxaa farq udhexeeya, farq wuxuu udhexeeya alxukm almutlaq, xukunka mutlaqa ah oo furan oo la yidhaahdo qofkii waxaa sameeyaa waa gaaloobay, qofkii waxaa sameeyaa naar buu ku mutaysanayaa. Bal hadda u fiirso hadalka, ya waa hadal caama. Qof miyaana sheegay hadda? Qof gaara miyaan sheegay? Maya. Qofkii waxaa sameeyaa gaal buu noqonayaa baan iri. Maxaa dhacay? Aayaddaa sheegaysa Laa tarjicu bacdii kufaaran, gadaashay ha noqonin. Xadiiska Nebiga alay slat slam, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Ay magaaloobayaan marka dadkii isdilay ama isgaraacay ama qoorta isku dhiftay, isxalaalaystay, waxaa iyo waxaa qofkii sameeyaa waa gaaloobayaa. Xukun caama wey iyo xukun mucayan ah. Hebel hebel waa gaal, hebel hebel naar buu tiimbanaya, waa kala labo. Marka farqiga udhexeeya waxa weeye, midka caamka ah oo hore, wixii qofkii waxaa sameeyaa waa ku gaaloobayaa, qofkii waxaa sameeyaa cadaab buu ku mutaysanayaa, iyada waa la oran karaa. Laakiin hebel hebel waa gaal, iyadu waxay u baahan tahay xujooyin iyo shuruud iyo mawaanic iyo arrimo badan. Waana meeshay isku khilaafeen ahlu sunnaha, dadka ahlu sunnaha ah, saxaabadii iyo salafkii ridwaan ullahi calayhim iyo dhammaan firaqda ahlubidaca ah oo dhan. Firqo kasta oo ahlubidaca waxay isugu yimaadaan halkaasay isugu wada yimaadaan, iyagoo hadda kala jira, ogow, mashriq iyo maqrib iyadoo kala jira, khawaarij iyo sufiya iyo ashcariya iyo jahmiya iyo murji'a baa waxay isugu imanayaan qaacidadaas. Halkaasay isugu wada imanayaan. Waxay isugu wada imanayaan mucayanka inay qaadsiiyaan xukunkii caamka ahaa ee qaadsiiyaan, ee aanay u fiirin qofka mucayanka ah sida ahlu sunnaha cadaaladoodu ay tahay in loo fiiriyo xaaladiisa. Maxaa u daliila arrinka? Aayado badanaa u daliila. Maxaa dhacay? Waxaan leenahay qofkii inkira Ilaahay dadka inuu soo saarayo yowma alqiyaama, muxuu yahay qofka inkira? Idinkaa idin weydiinaya. Gaal soo ma? Qofkii qiyaamada inkira, qofkii yidhaahda Ilaahay dadkan ma soo celin karo mar labaad, ka waran, muxuu noqonayaa qofkaasu? Soo gaal maaha? Soo gaalnimo ma? Qofkii shaki ka galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan ma soo celin karaa, dadkii lafahoodu baaba'een ma isu keeni karaa, ya mar kaleeto ma soo celin karo, soo maaha? Waa qof gaaloobay, soo maaha? Qofka inkira ama qofka shaki uu ka gala waa qof gaaloobay, soo maaha walaalayaal? Waaya, waa xukunkii caamka ahaa. Marka ogow, hadda waxaynu nidhi qofkii shaki ka galo inuu Ilaahay dadkan soo celinayo ama qiyaamada soo hortaagayo hortiisa oo xisaabinayo, qofkii saa shaki ka gala ama diida ama inkira, waxa weeye wuu ku gaaloobayaa baan leenahay. Waa yahay, qof la yidhaahdo hebel ayaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu awoodo ama uu jaanis ii helo inuu isoo nooleeyo mar kale, waa i cadaabi doonaaye, mar dambeba yaanu i arag, meel aanu iga arki karin aan aado. Waa nin hebel hebel la yidhaahdo aan naqaano. Isaga markay noqoto marka mucayan arrinkaas, waxaan nidhi qofkii waa ku gaaloobay, laakiin ninkaanu ma gaaloobay, ma ku cadaabmaya arrinkaas isaga, xukunkii ma ku dhacaya caamka ahaa? Waxay u baahan tahay su-aal. Maxaa u daliila? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay, nin waxaa jiray lam yacmal khayran qat, nin waxaa jiray aan wax khayra samayn, laakiin Ilaahay buu rumaysnaa, qiyaamadana waa rumaysnaa, Ilaahay buu rumaysnaa, si guud ahaaneed buu Ilahay u rumaysan yahay, Ilahayna uu ka baqi jiray, laakiin khayrba khayr ma samayn, wax khayraba ma samayn. Markuu dhimanayey, Nabiga alay sla slam baa ka sheekeynaya, markuu dhimanayey ayuu carruurtiisii ururiyey. Wuxuu yidhi, "Maandhaynow, anigu wax khayra maanan samayn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii uu awood ii helo, awood hadduu ii helo, waa i cadaabaya, waan ka baqaya, waa i cadaabaya. Waxaad yeelaysaan marka haddaan dhinto iguba. Markaad igubtaan oo dambas aan noqdo, dambaskaas dabaysha ku dara, ya si aanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iiba soo helin, dambaska ku dara." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii ayaa Ilaahay wixii beriga ku daatayna yidhi soo ururi, wixii badda ku daatayna soo ururi bade. Ninkii hortiisuu soo taagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tu abuuray.
Wuxuu yidhi: "Maxaa kugu xambaaray waxa aada samaysay inaad saan samayso? Maxaa kugu xambaaray? Maxaa kuu geystay?" Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, cabsi adiga aan kaa qabo inaad cadaabayso ayaan saa u sameeyey. Cabsi adiga aan kaa qabaa saa u sameeyey." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Mar haddaad iga cabsatay oo cabsidayaa saa u samaysay, waa kuu dembi dhaafay, jannada geeya." Xadiiskaas culimadu aad bay usoo celceliyaan, culimada ahlu sunnahu, alimaam Shaafici, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Waxaa laga yaabaa kitaabkiisa Fataawida la yidhaahda ee 35-ta mujalad ah, mujalad walba inaad ka hesho xadiiskaas iyo sharuxaad badan oo uu ka sharxayo oo ay culimadu ka qaateen ahlu sunnahu, oo ah qofkii ma ujeedaa inkirayey awoodda Ilaahay, ninkaa shaki baa ka galay. Waxaa kaloo shaki ka galay qiyaamadii in lasoo ururin karo, laakiin waxa u geystay cudurdaar buu Ilaahay ku siiyey, jahliguu ku geystay, aqoon daraa u geysay. Ee ninku asal ahaan Ilaahay waa ka baqaayey, waana rumaysnaa qiyaamada asal ahaan, laakiin aqoon darro ayaa waxay u geysay inaan sidaa loo soo ururin karin haddii uu maaragtay tafsiil baanu ahayn, details ma hayo. Ilahay waa cudur daaray. Saas darteed bay ahlu sunnuhu waxay leeyihiin qofku ficil buu samayn karaa gaalnimo u eg, laakiin isaga gaalnimadii kuma xukumayno ilaa aan xujada lagu ogo oo shuruuddana aan ogaano, wax cudurdaarana inaanu lahayn inaan ogaano laguma ogay. Waana meesha isku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca oo dhan. Ahlulbidacu maxaa weeye? Waa ku qaad shayga hadduu sameeyey kabiira min alkabaa'ir buu sameeyey, qatli buu sameeyey, zinuu sameeyey, wax kaluu sameeyey, dembi buu ku dhacay, ama xataa gaal buu la hadlay, waa la hadlayoo waxa wuu jecel yahay. Marka halkan ka soo qaaday xukunka, wuu jecel yahay, wuu la tacaamulay, marka waa jecel yahay. Mar hadduu jecel yahayna waa gaal. Mawadda, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakidu lyahuuda wanasaara awliyaa antum minhum baa tihiin. Marka halkaasuu ku qaadi, xukunkiina wuu saari. Xukunkii markuu saarana banaanku islaamkii uga tuuri, banaanka islaamku markuu uga tuurana waa dili. Marka halkaasuu maaragtay ku banaysanaya. Saasna maaha shareecada Islam. Marka xukunka caamka ah iyo xukunka khaaska ah ee mucayanka ahna way kala jiraan. Waxyaalaha ummadda in badan ay isku khilaaftay firaquna bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a laa yajuuzu mucaaradat lqur'aani wasuna bira'yin aw caqlin aw qiyaasin. Laguma ictiraadi karo, lagalama hor iman karo qur'aanka iyo sunnada ra'yi qofkuu qabo, caqligiisa wax ka yimi, qiyaas wuxuu qiyaasay, lagulama hor imaan karo. Qaacidada sideedaad waxa wey: almukhaalifuuna liahli sunna laysuu calaa darajatin waaxid. Dadka khilaafaha ahlu sunnaha ma wada noqdaan kulligood calaa daraja waaxida. Mid baa bidcadiisu fududahay, mid baa bidcadiisu weyn tahay, mid baa bidcadiisu mukafira tahay, mid baa bidcadiisu gaalnimo ayan gaarin. Waxa weeye mid walba darajadiisa in lagu qiyaaso. Qaacida sagaalaad, in jamaacada aad ku waafaqdo ama dadka muslimiinta aad ku waafaqdo almasaa'il alijtihaadiya daahir, masaa-isha ijtihaadka ah, sidii xadiiskii hadaaye aan ku bilownay Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, inaad ku waafaqdo wax marjuux adiga agtaada ka ah baa ka khayr badan inaad ku khilaafto waxaad u aragto raajix inuu yahay. Oo masalan waxaad u aragtaa maanta inay raajix tahay in qadiyada iyo qadiyadaa la sameeyo maanta ama waajibkaa maanta la ogo ayaad u aragtaa, ijtihaad ahaan ama dadaal ahaan baad u aragtaa. Dagaal in maanta la qaado waa qadiya ijtihaadiya, ama berri la qaado ama maanta aan la qaadin, mar haddii laysku waafaqsan yahay wujuub lqitaal aw aljihaad, haddii laysku waafaqsan yahay. Laakiin maanta miyaa la qaadaa? Maya, hadda lama qaadi kare ee sanad kalaa la qaadaa, wakti kalaa la qaadaa, waa qadiya ijtihaadiya. Inaad marka midaas oo kale ugu tanaasusho, ku waafaqdo ijmaaca iyo dadka badan baa ka wanaagsan inaad ku khilaafto oo adigu aad ijtihaadkaaga sida raajixa kulaha keliya aad samayso oo aad markaa gooni uga baxdo. Qadiya 10aad waxa weeye ikhtilaafu ra'yi laa yufsidu lilwuddi qadiya bay yidhaha. Ikhtilaafu ra'yi, dadka muslimiinta hadday wax isku khilaafaan ra'yiga, yani macnaheedu maaha haddaynu wax isku khilaafno masalada waxaa la rabaa in laisla baaro o laisla eego, aadaabtaan ku arki doonaa. Yani maaha in laisgooyo, laisdagaalo maaha macnaheedu. Ugu dambayntii wuxuu ka dhigay alikhtilaafu qad yakunu ikhtilaafa tanawuc aw ikhtilaaf tadaad.
Wuxuu noqon karaa ikhtilaaf tanawuc, yani adigu inaad halakan mawduucan ka shaqayso dacwada, anigu mawduucan aan ka shaqeeyo, adigu mawduuca tacliinta ka shaqayso, adigu mawduuca jihaadka ka shaqayso. Kullina waa islaamka, waa tanawuc weeye, tanawuc ayay noqonaysaa markaas oo kale. Laakiin tadaad inaanu noqon iska soo horjeeda. Asbaabaha marka walaalayaal keena, horta waxaa keena aqoon la'aanta. Khata inuu yahay shay jibiliya, shay asal ah, yani kulli bni aadama khata buu leyahy nabigu alayh sala slam. Bani aadamku marka waa gafaya, gaf waa imanaya, khilaaf marka iyo tafaruq inuu ka abuurmo maaha. Arrinka labaad oo keena yani dadku inay khilaafku wax weyn uu ku noqdo waxa weeye albagyu walcudwaan. Albagyu walcudwaan, yani xadgudub iyo gardarow iyo cudwaaninimo. Wa ilaa mas'alada si cilmiyaa la isula baari karaa, laakiin haddaad ku xadgudubto dhibaatay noqonaysaa. Masale saddexaad oo keenta ama sabab saddexaad waxa weeye waa xasad. Hebel dadkaa jecel, hebel dadkaa koolkooliya, hebel dad badan baa raacsan, hebel madrasadiisu waa buuxdaa, hebel masaajidkiisu waa buuxaa, hebel yani gurigiisu waa buuxaa, hebel lacag badan oo haysta, hebel dad waxaas iyo waxaas. Marka maxaas am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlihi? Dadka waxa Ilahay fadligiisa uu ka siiyey miyaad ku xasdi? Xasadku marka waxyaalaha khilaafka keenuu ka mid yahay. Qofkii marka xasad baa haya iyo hinaasa, waxaa gelaya khilaaf baa gelaya, khilaaf marka inuu abuuro aan jirin. Qodobka afraad waxa weye alkibir. Qofku wuxuu iska weynaysiinayaa xaqii inuu uhogaansamo, daliilkii inuu uhogaansamo ayuu iska weynaysiinaya. In la iska weynaysiiyana maaha daliilka. Arrin shanaad waxa weye tacasub lilashkhaas walmanaahij. Saan sheegnay, tacasub, qofku wuxuu u tacasubaya shay buu jecel yahay, shaygaa uu jecel yahay wax allaaliyo wixii ka hor yimaadaba ama xoogaa yar ku khilaafsan wuxuu ula dagaalamayaa si aan la aragoo la maqal. Arrinka lixaad waxa weeye sababaha keenaya khilaafka diiqu lufuq. Qofka inta wax arki karo ayaaba aada u kooban, maskaxdiisa inta gelaysa. Bimacnaa waxa weeye, aniga waxaa ii muuqda walaalkay hebel khilaafkiisa ii muuqda, laakiin adduunkan kale oo ballaaran, cadowga kale oo jooga, waxaa ka buuxa maaragtay challenge iyo taxadiyaad waxaa ka buuxa iima muuqato. Adduunkan inuu naqaadi hadda bal Soomaalida idinku eega, billahi calaykum, Soomaalida eega khilaafkeeda. Masalan hadda Muqdisho, magaalo yaroo inta leeg oo iyadoo dadba burburtay oo baaba'day oo 30 sano gubanaysay, ayaa maalin walba waxaa u dhimanaa 100 qof, 50 qof, 60 qof, 500 oo qof, 1000 qof, 100,000 oo qof, qaxi, dil, baafi daafi, 20, 30, 30 sano waaye, 30 sano waaye. Ayib, ya akhi, ya akhi, adduunkan oo dhan Ilaahay koonkan u ballaariya baa lagu nooliyay. Maba kuu muuqata miya? Maba arkaysid miya? Ma adduunkan ma arki kartid miya? Horta okiyaalaha ma intaa iska bixiso balaayo oo kugu jiro maad fiiriso. War koonka waa lagu dhaqan yahay. Africa imise dawladood baa ku dhaqan, dadku dhulalkooday ku dhaqan yihiin, waa beeranayaan, waa ku wada noolyihin. Waddankan imise qowmiyaa waddankaa ku nool? Waddankan imise qowmiyadood oo kala jaada, oo kala luqa ah, oo kala afa, oo kala diin ah ayaa ku nool waddankan South Africa? Idinka hadda kusoo qaxde aa joogtaan. Waddamada kalena waa la mid. 50 qowmiyadood baa laga yaabaa inay ku nooshahay. Haye, 70 qowmiyo baa laga yaabaa inay ku nooshahay waddamada qaarkood. Waa heshiis. Maxaa yeelay waxay ku fiinan ufuq xoogaa waxaa la fiinaa warniyo anigana aan noolaado, annagana noolaato, annaga diintayadaan ku dhaqano, adiga diintaada ku dhaqan, magaaladan haynaga dhexayso, waddankan haynaga dhexeeyo, nabadaan haynaga dhexayso, khayrkaan aan wada cunno, aniga wiilkayga carruurtayda iskool ha aadaan, adiga carruurtaada iskool ha aadaan, adiga carruurtaada nabad ha u socod, aniga carruurtayda nabad ha u socod, waxaa noo soo wada degaan, aan kala shaqaysano, adigu beero, adigu maarata badda ka shaqayso, adigu sa adduunka waa la dhaqmaya, waa socda. Waxaad moodaa dadkan Soomaalida ee 30-ka sano raran ee ku heshiin kari la dalkan iska ballaartay, iska weynaaday, ee isagoo dhan fiiriya, bilaahi calaykum, dadka Soomaaliyeed oo dhan marka tiradooda laysu geeyo waa xaafad yar oo ka mid a xaafadaha Qaahira waaye, Masar xaafad ka mida waa Soomaali oo dhan waaya. Soomaali oo dhan, shanta Soomaali baan kuu sheegay, shanta Soomaali markaa isu geyso Qaahira laba xaafadood ka mida 20 milyan. Xaafadda Shubra la yidhaahdo Qaahira 10 milyan baa ku nool keligeed. Billahi calaykum, waxaana qaadi laha waddan dhan, muxuu nala qaadi layahay? Lacamruka ma daqat ilbilaadu biahliha walakin akhlaaq arijaali tadiiqu, bu ninkii shaacirka. Dhulku dadka ma qaadi waayo, laakiin laabta dadka ayaa dadka qaadi weysa. Aniga waxaanan qaadan karin hebel Maxamed adduunkaan ha joogo, adduunka o dhan waan meel aanan uga helahayn, boos ugama helahay adduunka intaa leeg. Iska dhaaf Soomaaliya waxaanan adduunka o dhan baanan boos uga helihayn. Maxaa dhacay? Laabtaydii baa qaadi kari weysa. Laabtaydu mar hadday qaadi kari weyday, cariiri buu ku noqonaya adduun.
Marka walaalayaal, yani diiq lufuq baan ka soo qaaday, yani waxa weeye tasawur maxay tahay? Qadiyadii waxyaalo yar baa waxaad ka dhigaysaa wax weyn, waxyaalo sakaa'ira baa waxaad ka dhigaysaa kabaa'ir min dunuub. Ninka qamiiska uu gaabsan waayey, qamiis ku dheeraystay, dhulkuu ku jiiday masalan, kaba soo qaad. Haye, ma qadiyad dagaal loo ogaa? Maya. Xabad sidaa u cabay oo maaragtay meel ku qabsado, qadiya laysa kabiira min alkabaa'ir, maaragtay oo dagaal iyo adduun balaayo u ooganto maaha. Waa mas'ala basiita, mas'ala in waxa weeye la xallin karo, tawjiih lagu xallin karo, siyaabo badan wax loo xallin karo. Ma isku khilaafno hebel, wallahi aniga lama ma is arki karno, aniga iyo isaga mana isu imaan karno. Maxaa dhacay? Waxa uu samaynayo dhan wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan loo dulqaadan karin ma jiraan. Wiil baa u yimid nabiga calayhi salaam, wuxuu yidhi: "Ma ii ogolaanaysaa zinada ii fasax, rasuulka Allah, zinada ii fasax?" Rasuulka calayhi salaam buu hor fadhiyaa, wuxuu leeyahay: "Zinada ii fasax." Nabigu calayhi salaam maxaa uma tacliifin, lama dagaalin, lama. Wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma ogosha? Hooyadaa ma ogosha? Hooyadaa nin kale inuu yimaad ka sinaysid ma ogosha?" "Maya, rasuulka Allah, ma ogoli." "Walaashaa ma ogosha nin kale inuu yimaad ka sinaysid?" "Maya, rasuulka Allah, ma ogoli." "Gabadhaa ma ogosha nin kale inuu ka sinaysid?" "Maya, ma ogoli, rasuulka Allah." "Eedadaa ma ogosha nin kale inuu xaaraan ku wado?" "Maya." "Habaryartaa ma ogosha?" Suu ugu waday ayuu yidhi wiilkii: "Bas, rasuulka Allah, hadda khalaas." Markaasuu nabigu Ilahay u baryay: "Ilaahow, maaragtay farjigiisana dhowr, isagana laabtiisa Ilaahu maxaa nimcaysiiy." Wuxuu ka kacay meesha wiilkii isaga oo arrintii zinada ahayd nacab buu ka kacay meesha. Marka qofka waxaad arkaysaa mararka qaarkood, aniga hadda muxaadaradaas ma jeedinaya, hadda waxaanan ku hadlin ayaa berrito waxaa arkaysaa dad kaleeto qaarkood oo waxay sidaas iyo sidaas buu yidhi, macnaheeduna wuxuu ula jeeday sidaas iyo sidaa, maadaama saa iyo saa uu ula jeedayna sidaa iyo sidaa uu ku gaaloobay. Marka waa dhamaatay sheekada. Sababtu maxay tahay? Ilzaamu maa laa yalzam baa la yidhaha. Ilzaam maa laa yalzam. Waxaad adigu jeebkaaga ka keentay aniga haygu ilzaamin, ani ma dhihin. Aniga waxaad igula xisaabtami kartaa wixii aan idhaahdo. Wixii aan idhaahdo weliba haddaad qalad ku fahamtayna, waxaad rabaa inaad i weydiiso, tiraahdo: "Mawduuca saasa maxaad ula jeedi? Ma saasaad ula jeedi mise si kalaad ula jeedi?" Haddaad si kala qalad i weydii. Laakiin adigu inaad xukun ka dhisto, suma xukun markaa ka dhisto shaygii waa natiijo ka ratibto, natiijo markaa ka keentana xukun kale aad ku dhisto, waxyaalaha ku dhisato, waxyaalaha khilaafka waxay tahay badinaya. Annagoonba iskhilaafsanayn ayaa khilaaf meesha ka abuuraya. Waxaa ka mid ah qalabat alcaatifa cala alcaql. Qof baa waxa weeye, khaasatan dhalinyarada, dadka da'da yar, 20 ilaa 30, waxa weye caatifadooda iyo xamaasadooda ka weyn caqligooda. Marka warma saasuu yidhi? Ha, wallahi billahi inuu tuug yahay, cadow islaam wey suma odagaan, waxaa islaamka baa looga keli maara looga keli lahay. Sheekhaan iyo wadaadkaan soo 50-ka sano kusoo jiray dacwada ku arkay, wallahi islaamkii baa maara looga lahay, islaamka meel ka barama. Waa aada ninkaa 60 sano ayuu maaragtay islaam kusoo jiray oo Ilaahay u cibaadaysanayay, adigoon adduunkaba joogine. Maad haddaad wax ku qoonsatay aad eegto, laakiin waa caatifo, xamaaso, xamaasadaada. Marka waxaa la yidhi nin yaray intuu yani geed ka boodo buu tala ka boodaa, marka uu ka boodi ma eegi. Waxaa ka mid ah xub lkhilaaf lidaati. Dad baaba jira khilaafka iska jecel. Haddaad tiraahdo waa kacaynaa, wuxuu leeyahay waa fadhiisanaya. Haddaad tiraahdo albaabkaan ka baxayna, wuxuu leeyahay dhinacana ka baxay. Haddaad tiraahdo diyaaradda raacna, wuxuu leeyahay diyaaradda fiicna, baabuurka raacayna. Waaba sidiisa wuxuu iska jecel yahay khaalif tucraf, yani ha lagu barto, ha lagu aqoonsado, iska khilaaf. Marka wax khilaaf la imo, markaasna asbaabaha keenu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah cadamu tathabut, qofku inaanu waxba haba yaraatee inaanu hubsan. Cadamu tathabut, ma hubsanayo. Waxbaa la soo sheegay, waaya haf horuu la leeyahay, horay buu maaragtay ka faafinay idaacadaha iyo tviyada iyo meel walba ka sheegaya, dadku waxay yidhahdeen ama waxay yidhahdeen isagoo sugan. Waxaa ka mid ah ikhtilaaf tawaasun almacrifi, waxyaabaha uu tilmaamay sheekhu, ikhtilaaf altawaasun almacrifi, dadka inay ku kala duwan yihiin xagga macrifadooda, fiqigooda, aqoontooda, yani taariikh, tajrubadooda, khibradooda, waaqica aqoonta ay u leeyihiin. Waxaasoo dhan waa lagu kala duwan yahay. Itibaacu lhawa baa ka mid ah, cadam alinsijaam ruuxi, dadku inaanay yani maaragtay islaba socon karin baa ka mid ah. Haddaan u imaado marka adab lkhilaaf, hadda reer galbeedka iyo dadkan dawladahan hadda taqadumay, waddankaana waa ka mid, jaamacaduhu waxay leeyihiin qaybo ay ugu.
Galeen administration managementiga la yidhaahdo conflict resolution baa la yidhaha, conflict resolution ama conflict management baa la yidhaha. Conflict management waxa weeye sidee loo maareeyaa, sidee loo saydarayaa khilaaf. Khilaaf waa dhacaya, bani aadam baa leeyahay, laakiin khilaafkii hadduu dhaco sidee baynu ula dhaqanaa, qaabkee ula dhaqanaa? Ma waxaa ugu soo horeeya dagaal? Dagaal ugu soo horeeya. Aniga Maxamuud waa iskhilaafnay, khalaas, toorey baa soo qaadanay, isna tooreydiisaa soo qaatay, saasay ugu horeysa. Maya, waxaa jira wax la yidhaahdo maaraynta khilaaf ama Islaamku u yaqaano adab alkhilaaf. Adab alkhilaaf, aadaabta khilaaf. Ha Islaamka ugu horreeyey hadda arrimaha jaamacadaha lagu dhigaayo oo ah conflict management waa lagu takhasusaa, waxaa lagu qaataa shahaadooyin jaamacadood baa lagu qaataa, see khilaafaadka loo xaliyaa, see umuurta loo yareeyaa. See bal hadda dhegaysta Islaamku waxyaalaha uu dhigay iyo yani siduu u xaliya u maareeyey mar hore. Kow, adabka khilaafka waxaa ka mid a, walaalayaal, awalan alikhlaas walmutaabaca. Yani waxa weeye haddaan labadan iskhilaafsan nahay oo aan rabno qadiyada inaan xalino, waa inaan aniguna Ilaahay ka baqa, ikhlaas la imaadaa oo si waxa kale inaan xalka gaara ikhlaas iga tahay, niyad iga tahay. Adigana waa inaad Ilaahay ugu cibaadaysataa inay niyad kaa tahay. Ikhlaas baa marka loo baahan. Haddaan ikhlaas jirin ee laqdaba jirto iyo dibindaami, waxba lama gaari karo, soo ma? Haddaadan ba rabin in la heshiiyo, haddaadan ba rabin in la wada hadlo, haddaadan ba rabin in wax la isu keeno, haddaadan ba rabin in reerku dego, see u degaaya? Marka xataa ninka iyo islaantiisa haddaanay ikhlaas ka ahayn inay heshiiyaan, reerku ma degi karo, soo ma? Ma degi karo. Waa in ikhlaas marka u jira. Thaniyan, waxay yidhahdeen culimadu altamani lilmukhaalif lilcawda ila alxaq, inaad u tamaniso qofka kaa soo horjeeda oo wax kugu khilaafsan inuu Ilaahay xaqa usoo celiyo, xaqa usoo noqdo, inaad jecesha. Maaha baatilka ha ku sii tiimbade, ku sii tuuji, ha sii aado, hejada ha ka sii baxo. Maya. Alimaamu Shaafici ayaa wuxuu oran jiray: "Maa naadartu rajulan", nin lama aanan doodin, ilaa waxaan jeclahay xaqu inuu carabkiisa ka soo baxo. Imaam Shaafici raximah Allahu taala. Waxaa ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan oo khilaafka adabtiisa ka mid ah in la xaliyo simaacu lxujati wara'y. Waa inaad horta dhegaysato, maqal bay dhaha ya alistimaac. Saas darteed Qur'aanka fahamkiisa wuxuu ku xiran yahay in la dhegaysto oo la aamuso, soo ma? Ya ayuha aladiina waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka istimaaca iyo maqalku waa edeb weyn oo u baahan qofka mukhaalifka kaa soo horjeeda. Horta dhegayso, dhagaha u fur. Waxaa dhici karta hadalkiisa inaad ka waafaqdo, waxaa dhici karta waxyaala xaqa inuu sheegayo, waxyaala aad ku waafaqsanta inuu sheegayo. Marka dhegaysadku waa shay muhiim, laakiin hadda la iskuma dhegaysanayo. Waxa weeye bal laba qolo iskhilaafsan oo isdhegaysanaysa ii gaar, laba qolo iskhilaafsan oo isdhegaysanaysa ii gaar, intay meel isugu yimaadaan alle ismaqal, adiga hadal markaaga waa ku dhegaysan, kuma goynaayo, qaylo kuma samaynayo, buuq, adiguna aan ku maqlo markayga maqal. Nabiga alayhi salatu salaam nin baa u yimi, nimanka Quraysh ka mid ah. Wuxuu yihi: "Nabi Maxamedow, reerkaagii dhibaataad u keentay." Yani isagu yaa Maxamed buu leeyahay, ya bna akhi, adeer, dhib baad u keentay reerkaaga, dhib baad u keentay reerkaaga. Maxaa dhacay? Waa kala qaybisay reerkii, waa kala qaybisay, odag iyo wiilki waa isku dirtay, gabadhii iyo ninkeeda waa isku dirtay, dadkii waa isku wada dirtay. Waxaa kale haddaad ku doonayso xukun, xukun aan ku siinay. Haddaad ku doonayso maal, maal aan ku siinay. Haddaad ku doonayso gabdha inaad guursato, gabdhaan ku siinayna ugu fiican. Haddaad doonayso xukun, xukunka madax baan kaa dhigay. Laakiin adeero, waxa kale aad nagu dhibtay oo aad nagu kala qaybisay, Quraysh ku kala qaybisay, adeero, naga garba. Haddaad jiran tahay, cusbitaal baan kula raadinaynaa, nimanka sixirka iyo furaan kula raadinay, adduunka kula raadinay, wax kasta, laakiin bal arrinkaa nooga garba. Ugu yimi Shayba ibna Cutba la yidhaahdo ahaa, Cutba ibna Rabiica la yidhahdo. Nabigu alayh sala slam inta ninkaasu hadalkaa uu wado oo dhan uu dhegaysanaya, ma qaataca, ma goynin hadalka, ma goynin, ma dhihin odayahow eyga ah oo aan waxba kala garanayo, jaahilka ah oo mushrika ah, ka kac meesha.
Wuxuu yidhi: Abalwaliid, ma dhamaysatay? Sole waxbaa ku dhima. Wuxuu yidhi: Waa dhamaystay. Wuxuu yidhi: Waayahay, haddaba anigana iga dhegeyso. Waaya, qul asma. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Xaamiim. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun bashiiran wanadiiran faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayhi wafi aadaanina waqrun wamin baynina wabaynaka xijaabun facmal inana caamiluun, ila akhir aayaat. Nabigu alayh slat slam wuxuu akriyey suuratu Fusilat qaybaha u horeeya ilaa uu gaaro fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud. Ninkii waa dhegaysanaya, waa carab, carabina wuu yaqaan, wuuna fahmaya waxa dhacaya. Afkuu ku dhegay nabiga alayh slat slam, wuxuu yihi: Bas, xasbuk, jooji adeero, Ilaahay baan kugu dhaarshay, jooji. Halkaa ku jooji. Wuu dhaqaaqay, Quraysh buu ku noqday. Wuxuu yidhi: Nimayow, dhegaysta Quraysh, ninkan waxaan ka soo maqlay gabay maaha, sixirna maaha, wax la arkay oo la maqlayna maaha. Ninkaan aan iska dayn, Carab iyo isaga meesha iskala dhacayaan ha iskala dhacaan. Hadduu ka adkaadana hadde waa wiilkeeni, hadduu ka adkaan waayana hadde waa laynaga kaafiyey, iska dayno. Waxaa la yidhi: Ninka ku soo sexray markaa hadlo. Alistimaac ya ikhwaan, istimaac alxuja waraad, hadalka dhegayso. Waxaa laga yaaba wax ku anfacay. Hadda maba la isdhegaysanayo, yaaba dhegaysanaya hadalka intaadan oran 100 xujo buu sii diyaarinaya iyo 100 hadal oo uu ku badliyo. War hebel wax ku anfacayan bay ku jiraan. Iraada daliil waxaa ka mid ah daliilka in la keeno. Aadaabta waxaa ka mid ah alhuduu fi rad, inaad markaad wax radinayso aad degan tahay oo masaa-isha aad egto oo si degan, maaha qayr. Ha Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay Luqmaan markii wiilkiisa u lahay: waqsud fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Xujadu qaylo iyo buq iyo maaha, waa xuja bilburhaan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha adaabtiisa in horta bal la xuso jawaanib alitifaaq. War meelaha hortaan isku waafaqsannahay maxay yihiin, meelahaan isku khilaafsannahay maxay yihiin? Markaasaa la gaari karaa khilaafka in la xadido. Laakiin haddaynaan ba kala aadihaynba, war imise masalaan isku khilaafsannahay, imise masalaan isku waafaqsannahay? Waxaa laga yaabaa 70 inaan isku waafaqsannahay, 20na isku diidannahay. Markaas oo kaleeto ma khilaaf weyn baa inoo dhexeeya? Khilaaf wuu yaryahay. 20ka keliya markaan ka hadalno, kuwan kale aan isku waafaqsannahay aan ku walaalowno. Waxaa ka mid ah atawaaducu fi rad, qofku inuu mutawaadic yahay markuu raddiga abiibayo, aan isla weyneyn oo manfuuq maaragtay, isaga oo neefsan oo cirkaa isla maray aan ahayn. Waxaa fiican taxdiidu maxalli alkhilaaf, meesha la isku hayo waa la xadida, waa la calaamadiya. Waxaa la yidhahdaa halkaas qodobkaas wey, qodobka keliya ka hadal, waxa kale waa isku waafaqsannahay. Iimaanka arkaantiisii, islaamka arkaantiisii, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, jihaadkii, waxa dhan waa isku waafaqsannahay. Shareecada islaamka la dabaqo, waxa dhan waa isku meesha aan isku khilaafsannahay in la xadido. Waxaa ka mid ah alraddu ila Allahi wa rasuulihi, wixii la isku khilaafay Ilahay iyo rasuulkiisa loo celiyo. Waxaa ka mid ah in dad ahlu cilmi ah loo taxaakumo oo la yidhaahdo: War hebelow, adigu balna dhegayso, sow nin caalima ma tihid oo lagu wada kalsoon yahay? Na wada dhegayso oo balna kala saar oo waxna kala dheh. Waxaa ka mid ah in qofka si shaksi ah isaga aadan u caay oo aadan waxba goyn. Nabigu alay slam uu diidi jiray, lama soo heli karo hal kelimo nabigu alayh slat salaam uu ku yiri ama asxaabtiisa nin ama gaal ama yahuudi ama nasraani uu ku yiri oo cay ah, lama heli karo haba yaraatee. Waxaa ka mid ah khilaafka nooca uu yahay in la xadido. Waxaa ka mid ah qofka inaad u cadaalad fasho. Waxaa ka mid ah malaha inaad u wanaajiso qofka walaalkaaga muslimka ah. Waxaa ka mid ah khilaafka heerka uu joogo in la joogo, adiguna naftaada meesha qofkaas uu joogo inaad naftaada dhigto. Walaalayaal, inahaasu waxay ka mid yihiin waxyaalaha aadaabta ah oo loo baahan yahay. Haddaan dhowr qodob si raaciyo oo si sariica hal daqiiqo, waxa weeye dhibaatooyinka ka imanaya arrinkan haddii uu sii socdo. Ko waxa weeye horta dacfi dhammaan dadkao dhan ku wada dhaca. Muslimiintu hadday iskhilaafaan, dacfi halkan kugu yaalla, qolo guulaysanaysaa ma jirto. Taas waa qodob qabso horta, adiguna meel ma gaaraysid haddaad dadka khilaafsan tahay, muslimkana khilaafsan tahay, ku bishaarayso meelna inaadan gaarayn.
Labo, ummaddan inay halaagsamayso khilaaf hadday ka dhex bixi weydo inay halaagsamayso. Saddex, cuquubaad inay kusoo degayaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Cuquubana inooma yara, waad ujeedaan sidaynu isu khilaafsannahay, dhulkeena inaynu ka qaxnay, adduunkeena inaan gaalo ay maaragtay say doonta ka yeelayso badda iyo berriga. Waxa weye waxay la tahay qofkii hadda caaqila kuwaa dhulka taagano xeebahooda iyo badahooda war kama hayaan, dhulkay ku dagaalamayaan. Ogow ya, 10 kilomitr ay ku dagaalamayaan, madaafiic 10 baa ka qabsaday, technica 20 baa ka qabsaday, cirka waa laga haystaa, dhulka waa laga haystaa, badooda waa la degan yahay, iyagu waa hareeraysan yihiin. Waa wada waxaan wax ay ka fekerayaan meel maskaxdooda gaarsiinta aan garanay, aan garanay. War adduun miyaynaan ku noolayn? Xaggee ku nooshiin? Ma kowkabkaa ku ma cirkaa ku nooshiin? Xaggee ku nooshiin? Xaggee ku nooshiin? Dal Soomaaliya la odhan jiray aawo, aawo, yaa haysta? Badiisa waa la haystaa, 30 sanaa la cunaya badiisa, 20 sano waa la kala qaybsadaa, malay kuma harin, dahab kuma harin, xoolo kuma harin, wax ku haray male. Banaanka ku dagaalamay, beriga ku dagaalamay, buuray isku xaysanay, geeda hoostooda isku xaysanay, dadkoodi waxay daadsan yihiin dhulka banaanka. Ayuu caqlina caqligee yahay? Caqliga ayaa ii sheegi kara? Man yaqulu lii hada alcaqlu? Walidalika ay culimadu yidhahdeen khilaafka dadka rodoona oo raadiya waa bilaa caqlin. Ilahay baana Qur'aanka ku yidhi: dalika biannahum laa yacqiluun, dalika biannahum qawmun laa yacqiluun, taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shatta. Waxaad u malaysaa dad wada jira, laakiin qalbiyadoodu way kala jiraan. Maxaa dhacay? Biannahum qawmun laa yacqiluun. Caqli male. Waxaan ku dhaaranayaa dadka maslaxadooda garan waayey inay midaysan tahay oo mid tahay oo aanay meelna kala aadi karin garan waayey, biannahum laa yacqiluun. Wallahi ladi laa ilaha ilahay baa subxana wa taala caqli wuxuu keenayaa inay isu yimaadaan, isweydiiyaan. Isweydiinta miyaa? War wax isweydiinta xaggee xaaraan ku noqon? Wadahadalka xaguu xaaraan? Gaal baad la hadli kartaa, mushrik baad la hadli kartaa, majuusi baad la hadli kartaa. Yaa yiri dadka garan la war see wax u wasaxa? Waxayna dhulka annagaa leh, Soomaali wey, waa isfahmi karnaa, luqada ku wada hadlaya dadka ma fahmi, maxaa yeele caqli ma jiro. Cuquubaadkay ka mid tahay. Waxaa ka dhalanaysa nabiga alay slam sunya bari naga noqdo, waxaa ka dhalanaysa cadowgu inuu ina qabsado hadda dhulkeena. Yani natiijadiyaan ka hadlayna annaga, natiijadiyaan ka hadlayna. Ugandheesaa noo yimid, Tanzaniyaasaa noo yimid, Xabashiyaa timid, fulaana yimid, yaa u horseeday? Yaa u horseeday? Annaga haddaan ummad midaysannahay, Xabashiyaa noo iman karaa? Ma Ugandeesaa noo iman karaa? Ma fulaan calaaniya noo iman karaa? Ma United Nation aan soo aadi karaa? Maxay u soo aadi weysa United Nation 10 years ago? Maxay u soo aadi weysa Soomaaliya marka cidna lahay waddan lahay? Maxay u soo aadi weysa? Ma oran karaan? Ma soo aadi karaan? Ma soo aadi karaan, ma soo geli karaan. Yani dad dadkiisu difaacanayo, laakiin dad aan cidina lahayn. Anigu intaanan haystaa, intaanan ka taliya, dee hor qaado meel la aad, xilka la aad, maxaad ku noqoni? Maxaad noqon? Ma keligaaba adduunka meel keligaa ku noolaan? Adduunkan Ilaahay basharka inay ku wada nool yihiin, gaal iyo muslim, taasuu Ilahay ugu talagay ilaaladiisa wey. Siraac baa ka dhexay. Waxaa ka dhalanaya marka gaalo inay say doonto naga yeesho, cadow suu doono naga yeelo, ummaddeena inay baaba'do, takhalluf inuu nagu dhaco. Annaga 50 sano yaa dalkeena dib u noqonay, 50 sano, 50 sano, 50 sano ka badan. Maxaa yeelay aniga jiilkaygii markuu ahaa generationkaygii 50 iyo siyaada jiraa maanta. Aniga tuuladayda aan jooga ayaa boostada iigu iman jirtay, warqadda boostada la soo qaado, laga soo diro Yurub, waxay igu imaan jirtay xaafadda gurigayga iigu imaan jirtay, tuulada Soomaaliya aan ka deganay iigu imaan jirtay boostada, warqadda South Africa ka soo dirto. Maanta xaggee joogtaa? Bal warqad halka intaa ka dirto, waxaa tiraahdaa Calaale ha tagto ama ha tagto Qandala ha tagto dheh, adigo dir halkaa markii la tira aba odhana xaggee u socotaa? Wax meel u socotaa lama yaqaan. Soomaaliya khariidadooda kuma taala lagu leeyay, maba naqaan, maba ku taala maapkaba, kumaba jirtaba. Wax boostaa iyo meel loo diro ma aha. Ma ku fekeraya waxa maya? Maxaa haddaa ku fekerto? Adduunyu ku fekeraya, adduunyu ka hadlaa, adduunyu. Waayo, ma qubuurta ka hadalnaa marka dadkeena qubuurta ku shaqaanaysa? Ma Ilahay wuxuu yidhi marka qubuurta keliya ku gura, nolosha miyaana noolayn? Maxaan ka hadalnaa marka? Hadaanan ka hadlayn adduunka sida loo noolaa oo sharciga Ilaahay loogu noolaado oo dad muslim oo karaamo leh loogu noolaado. Waxaa ka dhalanaya tanaafur quluub, quluubta inay kala tagto, khilaaf. Maxaa kaloo ka dhalanaya? Waxaa laga dhaxlayaa quluub kala tagta iyo boqolaal kun oo kala taga. Wax isu marka waxaa ka dhalanaya dadkii muslimka ahaa ama caamada ahaa inay diintii nacaan oo yidhaahdaan: "War wadaadadii baa maara loo la'yahay, Sheegay sheekhiisii Rabiica ibn Cabdiraxmaan oo oynaya, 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 oynaya. Markaasuu yidhi: "Maxaad oynaysaa?" Markaasuu yidhi: "Islaamkii dhibaato weyn iyo musiibo weyn baa ku dhacday." Waa Malik, Imaam Malik sheekhiisii waye Rabiica. Markaasuu yidhi: "Maxay tahay musiibadu?" Markaasuu yidhi: "Istuftiya man laa cilma lahu", cid aan cilmi lahayn baa wax la weydiiyey. Wa dahara fi lislaami amrun cadiim, islaamkiina mushkilo weyn baa soo wajahday. Wala bacdu man yufti haahunaa axaqu bisijni min asuraaq, buu yidhi. Qaar badan oo meelahan ka hadlaayana oo iftoonayana waxay uga xaq badan yihiin tuugada suuqyada joogta, iyagaa uga xaq badan in la xirxiro, xabsiga la geliyo, buu yidhi. Maxaa yeelay waxaan cilmi lahayn bay ka hadlayaan. Arrinkaas wuxuu yidhi alimaam Ashaatibi fi lictisaam, waxaa ka mida, buu yidhi, khilaafkan mushkilada muslimiinta waxaa u keena cinda ahli lcilmi min albalaaya, balaayada dhacdo waxay ka dhigeen ahlucilmigu an yactaqida alinsaanu fii nafsihi, qofku inuu naftiisa u malayo, ow yuctaqada fiihi, ama dadku u malayaan, annahu min ahli lcilmi, inuu yahay min ahli lcilmi walijtihaad fi ddiin, ama dadka diinta ku ijtihaada, walam yablug tilka daraja, isagoon darajadaa gaarin, fayacmalu calaa dalika, arrinkaasu marka ku camal fali, wayacudu ra'yuhu khilaafan ra'yan wa khilaafuhu khilaafan. Markaasa dadku waxay oranaya: culimadii baa iskhilaafsan. War ninkaan aad leedahay culimada iskhilaafsan, hortaa cilmaya xaggee ka yimi? Yaa fatwadiisa khilaaf ka dhigay? Marka laakiin caamadu waxay oranayaan iyo dadkii culimada waa iskhilaafsan tahay. War meesha culimo iskhilaafsani ma joogtee, dad culimo sheeganaya iyo dad aan culimo ka mid ahayn iyo dad magacoodii wata iyo dad waxay doonaan ku qaraan ayaa ra'yi samaynaya, sida uu leeyahay. Wayucaddu ra'yuhu ra'yan wa khilaafuhu khilaafan, fataraahu aakhidan bibacdi juz'iyaati ashariica fi hadmi kuliyaatiha. Wa calayhi nabaha alxadiidu asaxiix: laa yaqbid Allahu alcilma intizaacan yantazichu min annaas, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alictisaam la yihahdo Imaam Shaatibi hadalkaas, yani waxa weeye 7 qarni. Sheekhu wuxuu yidhi: ida kana hada fi cusuuri taabiciin, arrinkan hadda laga sheegayaa oo Rabiica uu sheegaya hadduu yahay casrigii taabiciinta uu la oynayay wala'ima almardiyiin, Sheekh Naasir Cumar baa odhanaya: famaada naqulu fi zamani lgurba? Maxaan ka nidhahnaa, buu yidhi, zamankan yaab kale, bacda an asbaxa majaahiilu linternet, markii ay noqdeen majaahiil, dad aan la garanayn waxay yihiin oo internetka ka buuxa, mashaayikh ay noqdeen, yu'khadu canhum alcilm, cilmiga iyaga laga qaadanayo, fi kathiiri min asaaxaat, meelo badan oo muslimiinta arrimahooda ah, wayuftuuna fi lmudlahimaat, arrimo waaweyn ay ka iftoonayaan. Majaahiil nin la yidhaha Abu Fulan, Abu Fulan bin Abu Fulan, xadgara xagga u raac, Abu Fulan bin Abu Fulan bin Abu Fulan baa la yidhahdaa. Haye, wuxuu ka iftoonayaa muslimiinta qadaayahoodii waaweynaa, dagaalo iyo jihaad iyo xukuumaad iyo dowlado iyo muslimiinta sidii mustaqbal loogu samayn lahaa. Magaciisiina xataa ma sheegi karo, laa yastatiicu an yaquula ismu. Xaggee lagu soo raacaa? Xaggee lagaa soo doonaa? Cilmigu wuxuu leeyahy cinwaan. Aan ogaano cilmigaa xaggeed ka keentay, xaggee ku soo baratay, siiradaada aan ogaano. Culimadu kitaabaha muxadisiinta markaynu soo qaadno, ay kitaab soo qaada, waxaa la odhanayaa cilmiga wuxuu ka qaatay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, isaguna wuxuu cilmiga baray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, shahaadadiisii wey. Marka majaahiil internetka ka buuxda oo waxay yihiin aan la garanayn oo cid ay yihiin aan la garanayn, xataa wax soo qoray lama yaqaan. Wax soo qoray adigu Abu Fulan bin Abu Fulan, adigu yaa internet kugu soo qoray, maxaad garan? Ma mukhaabaraada soo qoray, ma bilaa soo qortay, ma wax kalaa qoray? Yaa garanay? Cid garanaysa mala. Marka adduunkii saasuu isugu qasmay. Waxaa la odhanaa marka hebel iyo hebel waa iskhilaafsan yahay, hebel iyo hebelna waa iskhilaafsan yihiin. Marka walaalayaal, waxaasu wax jira maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta laga boqo, muslimiinta khilaafka ha laga daayo. Muslimiinta kitaab iyo sunno baa Ilaahay siiyey, culimuuna Ilaahay u yeelay, culimadoodana ha looga dambeeyo. Iyagaa sharxaya kitaabka, sunnadiina iyagaa sharxaya, fatwadiina dadka u ehelka ah baa dhiibaya. Muslimkuna saasuu ku socdaa, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa muslimka inuu khilaafka ka qaado, shartana Ilaahay ka dulqaado, dariiqa toosanna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu nagu toosiyo, kuwa baadida ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa toosa kusoo hanuuniyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah lii walakum, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Alxamdulilah, dad badan oo walaalaha ah ayaa say sheegaya walaaluhu soo xiriiray oo ducooyin iyo dhibaatooyin waxyaalaha haysta ka codsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala dhibka ka qaado. Qof kastoo dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Qof kastoo muslima oo dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Qofka xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay ka qaado, caafimaad inuu Ilaahay ugu bedelo. Kuwa duriyadaan haysan duriyo saalixa inuu Ilaahay siiyo. Kuwa kurbaysan kurbada inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa umuurteena o dhan inuu islaaxiyo, guryaheena inuu islaaxiyo, gabdhaheena islaaxiyo, duriyadeenana Ilaahay islaaxiyo, duriyadda muslimiintana Ilaahay inuu islaaxiyo, dhulkeena iyo dhulka muslimiintana inuu Ilaahay islaaxiyo. Qof kastoo muraad leh oo qalbigiisa uu ku taagan yahay wixii u khayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo, niyadiisana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteena inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurteena inuu islaaxiyo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Ilaahay dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa umuurteena inuu islaaxiyo. Alla subxaanahu wa tacaala dalkeena inuu islaaxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta khilaafka iyo sharta inuu Ilaahay ka dulqaado, fitnada iyo khilaafka inuu Ilaahay ka dulqaado, isjacayl iyo isu soo dhawaasho inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu keeno, culimadooda iyo dadkooda iyo waxgaradkooda kuwa talada ugu dhiibto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo, kuwa talada ugu dhiibto dadkooda akhyaarta inuu Ilaahay ka dhigo, ardaashana inuu Ilaahay ka kaafiyo, cadowga inuu Ilaahay ka kaafiyo, wixii shar la doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kaafiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، اجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على.